Qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa qada sharaf maanta loogu sameeyey magaaladaasi Gabiley. Warbixinta warkaasi waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Muuse Xuseen.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyaan madaxa kaambeynka ee xisbiga Wadani, Xamse Khayre, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa hadhimo sharafeed loogu sameeyey deegaanka Agamsaha oo ka tirsan degmada Arabsiyo. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxa uu daaran yahay socdaalkoogu.
Iyo dhallinyaradii nagu soo dhaweysayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qada saaxiibtinimo baana lagu sameeyey, may ahayn shaqo siyaasadeed oo kale. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Deegaankanu waa deegaan runtii waxa weeye horumarineed oo resource badan leh. Waa deegaankii dee khudradda iyo waxa weeye beeraha. Hadday tahay gobolka Gabileyna dee waxa weeye oo xarun Allahu tacaala. Marka ay inoo dhammaato hawsha ee doorashadu inoo qabsoontay, aynu guusha hananana, madaarkii waxa weeye kala baydhna waa samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa ku darsanaysaan, waa ogaanaysaa. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum.
Horta Arabsiyaan idiin sheegay, Arabsi dee waa Wadane.
Arabsi waa Wadani.
Arabsi waa Wadane. Ay Arabsi kaamdhay firta Wadani weeye madaxweynaha soo socda insha Allah. Ma ahaan inaan nimaadno wax laga yaabo ma waanu imanaynaa, waan ku soo noqonaynaa. Beeraleydaa nacasuumtay, mar walbana nacasuumaysaa. Wale howlaha halkan aan ku qabsan intaasaan uni wax kaloo meesha jira ma jiraan. Xisbigu bariya galbeedba markii la howlihiisa ka wada. Markaa warbaahinta Kulmiye waxaan odhan lahay, waxaa ka soo jawaabtaan eedihii waaweynaa ee uu soo jeediyey Ismaaciil Yaray. Taasaa malaha fiican dadka u faahfaahisaan oo aydan ku mashquulin howlaha uu Wadani wato. Halkaa ka jawaaba oo eedo waaweyn baa idin dul hoganaya oo aan madaxweyne arrimahaan madaxweyne u qalmin ama musharax u qalmin. Kuwaa dadka u caddeeya oo ka soo jawaabo, hebel baa cadhoonaya, hebel baa dadada iska daaya. Waa mahadsantii.
Maadaama oonan anigu ka soo jeedo deegaanka beeraleyda ah iyo biyaleyda ah oo Ilaahay dee magaranaysaa uu naga dhaliyey, waxaanu maanta halkan nagu marti qaaday deegaanka Arabsiyo, gaar ahaan Agamsaha ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waananu mahadnaqaynaa, waananu ku bogaadinaynaa geesinimada ay sameeyeen iyo qabyaaladda ay diideen iyo naxliga iyo qaraabakiilka ay ka soo carareen. Waxaan u qabaa in lagu daydo deegaanka reer Arabsiyood oo ummadda inteeda kale ay ku dayato oo ay maanta badbaado u yihiin Somaliland.
Xirsi iyo Xamseba, waxaanu nahay meel Alla wax dhigay oo Ilaahay wax siiyey. Waad arkaystaan barwaaqadaad joogtaan. Waxaanu nahay dad aan naxli lahayn oo liin macaan iyo liin dhanaan ku qureecdo, qalbigoodu maydhan yahay. Waxaan necebahay shanqadhegaysiga reer Kulmiye. Maalintuu Kulmiya soo marayo, gamco furan iyo qalbi furan baanu kusoo dhaweyna. Waxaan ka codsanayaa reer Kulmiye inayna ka xumaanin shaksi markay arkaan dhaqdhaqaaqa iyo dhuumaalaysiga iyo kolba meelistaagkan, inay iska daayaan ay ka ballaadhnaadaan. Sida reer Burco ay fardaha ugu soo dhaweeyaan Muuse Biixi ayaan ka codsanaya inay ugu soo dhaweeyaan, ilaa nin meel sheeye ka yimid waa laba nin oo simane. Qabyaaladana looguma imanaya Arabsiyo. Waxaan idiin sheegaya inay yihiin dad ku qureecda liindhanaanta iyo liin macaanta. Waanad ogtihiin dhulka jeermiska inay sifayso.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Arabsiyo.